Sunbags Factory waa shirkad laga leeyahay Somaliland oo soo saarta islamarkaana qaybisa bacaha deegaanka ku habboon. Kiishashka Sunbags bedel waaro oo ku bedelan biciyihii hore ee balastikada, waxaana lagu caddeeyey heerka ugu sareeya ee Ingiriiska, Maraykanka iyo heerarka United Arab Emirates. Warshadda Sunbags waxaa ka go-an inay saameyn togan ku yeelato deegaanka. Alaabooyinka shirkaddu waxay ka samaysan yihiin agab la cusboonaysiin karo, waxaana loogu talagalay inay si dabiic ah oo burburaan. Bacaha warshadda Sunbags ayaa sidoo kale ka nadiif ah kiimikooyinka waxyeelada leh, taasoo ka dhigaysa mid ammaan u ah dadka iyo deegaanka labadaba.
Waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyaan warshadan iyo wasaaraddii maxaa iska galay. Sababtu waxa weeye, sidaad ka warhaysaan, wasaaraddeedu waxay u xil saaran tahay constitutionally ama dastuuriyan ilaalinta iyo daryeelka deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ka warqabtaan, 2015-kii madaxweynihii markaa joogay, President Silanyo, wuxuu ku mamnuucay digreete xeer madaxweyne ee dhammaan bacaha waxa loo yaqaano. Iyadoo taa laga duulayo, muddooyinkaa ugu dambeeyo dhan wasaaraddu waxay dhiiri gelinaysay in la helo cid maal gashata waxa loo yaqaano bacaha markaa ama deegaanka saaxiibka la ah ee iyagu markaa reusable-ka ah ee aan plastica ahayn.
Waxaan u mahad celinayaa runtii ganacsatada warshaddan inoo furtay Sunbag, oo runtii halkaa ka muujisay dadaal fara badan, maadaama aynu dhibaatada ay bacdu inagu hayso horey looga soo sheekeeyey, warshadihii hore ee bacahana la xidhay muddo 8 sannadood ka hor. Runtii taasi waxay dhiiri gelinaysaa in ganacsatadu bideelkeedii ay keeneen maanta oo halkan laynooga furay warshaddii.
Horta maanta annaga kolley farxad gaaray noo tahay, sababtoo ah waxa weeyaan wax halgan dheer dheer aanu soo galnay ayaa maanta aad arkaysaa inay midho dhalay. Waxaa laga yaabaa inaan horta Ilaahay baa mahadle, horta waxaan u mahad celinayaa in allaaliya intii horta nala soo gashay dagaalka, maaragtay, dagaalkaa faraha badan leh ee muddada dheer soo socday. Markii warshadani ay noo yimaadeen, annagu khudbadayadii baanu akrinay, ka wasaarad ahaan khudbad baanu akrinaa. Khudbadaasi waa maxay? Bahashaasi waa inay biodegradable noqoto, waa inay dhulka la falgelayso, waa inaanay cidna waxyeelayn, waa inay tahay iyadiyo warshadeeduba waxaanu hubno oo itusoo itaabsiiya, aanay noqon geerka horena waan u gelinaya, waa tii hore, tan dambana haddana xagganaan samaynaya, intanaan samaynaya. Maya, anigu taa ma ogoli. Anigu waxaan ogolahay itusoo itaabsii. Waxa weeyaan 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood hadday ku baabi'i weydo, dee iyagana waa loo imanaya. Laakiin mid baan idiin sheegaya, warshadaa Ingiriiska laga keenay. Markii la keenay ay ka keeneen, intii Ingiriisku ina aaminayeen Afrikada inay geeyaan warshaddaa, time bay ku qaadatay. Intii certificationka la siinayay, ilaan waa inaad laba certificate haysataa oo caalamka standardka ah, labadaa intay sugayeen 8 bilood bay ahayd. Iminka markii dhowaan certificationka la siiyeyna, waxaanu nidhi mar haddaad soo saaraysaan waa inay dalka gaaraysa. Wax iminka inta la soo saaro la yidhaha Hargeysa ku filaan weyde, Burcay gaari weyde, Booramay gaari weyde, iska daa meel kale, Berberadaa Burcay gaari weyde, dee lama yeelaayo. Bahashaasi waa inay ilaa Ceelaayo ay gaadhaan.
Horeyn waxaan hambalyeynayaa warshadda Sombags, maalgashadayaasha maalgashaday ee u fakiray inay maanta iswaafajiyaan ganacsigii iyo badbaadadii deegaanka, oo labadaba runtii yihiin laba aada iyo aada inoogu muhiima. Fikirka ay keeneen iyo guulusha ay gaadheen aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Maadaama ay baahideenniina ku xidhan tahay, beddelna aynan haysanin, hal abuurkan iyo warshadan maanta aynu xadhika jarkeeda ama iyo furkeeda halkan aynu fadhinaa, waxaynu dhammaanteen ka dhareegsanahay inay qiimo weyn qarankeena ugu fadhiyi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ganacsigii guulaysta ee tis qaada ee baahida weyn ee bulshadu qabtana ka fargareeya ama daboola haddii Ilaahay ka dhigo.
Arrinta bacaha haddii la doonayo la dabar jaro, horta waa in badiilkeedii la keeno. Badiilkeediina inay hormood u yihiin baan rajeynayaa, wixii dee lagaga maarmi lahaa ee isticmaalkeedu ay ku yaraan lahayd. Markaasay habboonaanaysaa ay weliba fududaanaysaa In ganacsigana la dhiirigeliyo, la kobciyo, oo uu isaguna uu suuq sii helo, isla markaana ganacsatada kale ku howlan soo dejinta iyo keenisteedana inaynu magaranaysaa waa tallaabo wanaagsan ka qaadno. Waana baarigaynaa. Ugu dambeyn, waxaan is leeyahay in la dhiirigeliyo ganacsigan oo kale uu ballaadho. Aad iyo aad baan ugu baarigaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad Ilaahay ku barakeeyo, fikrad wanaagsan baa keenteen.
Maantaynu helnay warshadii noo samaynaysa waxaynu ku badan lahayn. Waxaa loo baahan yahay inaynu xoogga iska badino, inaynu isku dayno dad iyo dowladba, inaynu xoogga saarno bahashaas balastigaa ee waddankeenna qabsatay, inaynu tirtiro. Tirtiriddeeduna wadajir bay u baahanta. Wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose iyo waxba kama qaban karaan haddii aan dadku iska daynaynin.
Sunbags Factory waa shirkad laga leeyahay Somaliland oo soo saarta islamarkaana qaybisa bacaha deegaanka ku habboon, kiishashka Sunbags bedel waaro oo ku bedelan bicihii hore ee balastikada, waxaana lagu caddeeyey heerka ugu sareeya ee Ingiriiska, Maraykanka iyo heerarka United Arab Emirates. Warshadda Sunbags waxaa ka go-an inay saameyn togan ku yeelato deegaanka. Alaabooyinka shirkaddu waxay ka samaysan yihiin agab la cusboonaysiin karo, waxaana loogu talagalay inay si dabiic ah oo burburaan. Bacaha warshadda Sunbags ayaa sidoo kale ka nadiif ah kiimikooyinka waxyeelada leh, taasoo ka dhigaysa mid ammaan u ah dadka iyo deegaanka labadaba.
Waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyaan warshadan iyo wasaaraddii maxaa iska galay. Sababtu waxa weeye, sidaad ka warhaysaan, wasaaraddeedu waxay u xil saaran tahay constitutionally ama dastuuriyan ilaalinta iyo daryeelka deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ka warqabtaan, 2015-kii madaxweynihii markaa joogay, President Silanyo, wuxuu ku mamnuucay digreete xeer madaxweyne ee dhammaan bacaha waxa loo yaqaano. Iyadoo taa laga duulayo, muddooyinkaa ugu dambeeyo dhan wasaaraddu waxay dhiirigelinaysay in la helo cid maal gashata waxa loo yaqaano bacaha markaa ama deegaanka saaxiibka la ah ee iyagu markaa reusable-ka ah ee aan plastiga ahayn.
Waxaan u mahad celinayaa runtii ganacsatada warshaddan inoo furtay Sunbag oo runtii halkaa ka muujisay dadaal fara badan, maadaama aynu dhibaatada ay bacdu inagu hayso horey looga soo sheekeeyey, warshadihii hore ee bacahana la xidhay muddo 8 sannadood ka hor. Runtii taasi waxay dhiiri gelinaysaa in ganacsatadu bideelkeedii ay keeneen maanta oo halkan laynooga furay warshaddii.
Horta maanta annaga kolley farxad gaaray noo tahay, sababtoo ah waxa weeyaan wax halgan dheer dheer aanu soo galnay ayaa maanta aad arkaysaa inay midho dhalay. Waxaa laga yaabaa inaan horta Ilaahay baa mahadle, horta waxaan u mahad celinayaa in allaaliya intii horta nala soo gashay dagaalka, maaragtay, dagaalkaa faraha badan leh ee muddada dheer soo socday. Markii warshadani ay noo yimaadeen, annagu khudbadayadii baanu akrinay, ka wasaarad ahaan khudbad baanu akrinaa. Khudbadaasi waa maxay? Bahashaasi waa inay biodegradable noqota, waa inay dhulka la falgelaysa, waa inaanay cidna waxyeelayn, waa inay tahay iyadiyo warshadeeduba waxaanu hubno oo itusoo itaabsiiya, aanay noqon geerka horena waan u gelinaya, waa tii hore, tan dambana haddana xagganaan samaynaya, intanaan samaynaya. Maya, anigu taa ma ogoli. Anigu waxaan ogolahay itusoo itaabsii. Waxa weeyaan 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood hadday ku baabi'i weydo, dee iyagana waa loo imanaya. Laakiin mid baan idiin sheegaya, warshadaa Ingiriiska laga keenay. Markii la keenay ay ka keeneen, intii Ingiriisku ina aaminayeen Afrikada inay geeyaan warshaddaa, time bay ku qaadatay. Intii certificationka la siinayay, ilaan waa inaad laba certificate haysataa oo caalamka standardka ah, labadaa intay sugayeen 8 bilood bay ahayd. Iminka markii dhowaan certificationka la siiyeyna, waxaanu nidhi mar haddaad soo saaraysaan waa inay dalka gaaraysa. Wax iminka inta la soo saaro la yidhaha Hargeysa ku filaan weyde, Burcay gaari weyde, Booramay gaari weyde, iska daa meel kale, Berberadaa Burcay gaari weyde, dee lama yeelaayo. Bahashaasi waa inay ilaa Ceelaayo ay gaadhaan.
Horeyn waxaan hambalyeynayaa warshadda Sombags, maalgashadayaasha maalgashaday ee u fakiray inay maanta iswaafajiyaan ganacsigii iyo badbaadadii deegaanka oo labadaba runtii yihiin Laba aad iyo aad inoogu muhiima. Fikirka ay keeneen iyo guulusha ay galaadheen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Maadaama ay baahideenniina ku xidhan tahay, beddelna aynan haysanin, hal abuurkan iyo warshaddan maanta aynu xadhika jarkeeda ama iyo furkeeda halkan aynu fadhinaa, waxaynu dhammaanteen ka dhareegsanahay inay qiimo weyn qarankeena ugu fadhiyi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ganacsigii guulaysta ee tis qaada ee baahida weyn ee bulshadu qabtana ka fargareeya ama daboola haddii Ilaahay ka dhigo.
Arrinta bacaha haddii la doonayo la dabar jaro, horta waa in badiilkeedii la keeno. Badiilkeediina inay hormood u yihiin baan rajeynayaa wixii dee lagaga maarmi lahaa ee isticmaalkeedu ay ku yeelan lahayd. Markaasay habboonaanaysaa ay weliba fududaanaysaa in ganacsigana la dhiirigeliyo, la kobciyo oo uu isaguna uu suuq sii helo, isla markaana ganacsatada kale ku howlan soo dejinta iyo keenisteedana inaynu ma garanaysaa waa tallaabo wanaagsan ka qaadno. Waana baarigaynaa. Ugu dambeyn waxaan is leeyahay in la dhiirigeliyo ganacsigan oo kale uu ballaadho. Aad iyo aad baan ugu baarigaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad Ilaahay aad ku barakeeyo, fikrad wanaagsan baa keenteen.
Maantaynu helnay warshadii noo samaynaysa waxaynu ku badan lahayn. Waxaa loo baahan yahay inaynu xoogga iska badino, inaynu isku dayno dad iyo dowladba, inaynu xoogga saarno bahashaas balastigaa ee waddankeenna qabsatay inaynu tirtiro. Tirtiriddeeduna wadajir bay u baahanta. Wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose iyo waxba kama qaban karaan haddii aan dadku iska daynaynin.
Warshaddan Sunbag ee soo saaraysa bacaha qiimaha badan leh ee burbura ee deegaanka la saaxiibka ah. Haddii aan taariikhda dib ugu noqdo, xukuumaddii aan ka midka ahaa ee hogaaminayey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii dhibaatada la arkay, laga wada sheekeeyey ee la darsay bacdu dhibaatada inagu hayso dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo xool ahaan intaba, wuxuu soo saaray digreeto lagu mamnuucayo wakhtigaasi bacaha in la joojiyo, meel kastoo lagu arkay halkooda lagu gubo. Dareen dhammaanteen inagu wada jiray ee ahaa dhibaatada bacdu ay ku hayso caafimaadka bulshadeenna, xoolaheenna iyo deegaankeenaba. Waxaa farxad gaaray ah inaan maanta goobjoog ka noqdo munaasabadda furitaanka warshad soo saaraysa bacihii dhibaatay nagu hayay beddelkoodii ee dalka laga mamnuucay ee ilaa maanta aynu kula dagaalanno. Waxaan boorinayaa in maalgasha in waxaan si gaara ii soo jiidatay weliba inay ka qayb qaadanayso xalka diiqowga caagga. Waxaan boorinayaa maalgashadayaasha iyo cid kasta oo fikirkan dhiirigelisay oo ay ugu horeyso warshadda deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan guud ahaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa inay joojiyaan oo joojiyaan oon hadal aada u dheer aan ugu baaqayaa in bacaha halista ku ah caafimaadkooda, xoolaheenna iyo deegaankeenna intaba ku ah in la joojiyo. Mar haddii beddelkooda la keenay, cid kastoo lagu arko waa lagu ganaaxi, waa laga gubi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.